Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Galab wanaagsan daawadayaal, waxaanu eegaynaa wararkii ugu dambeeyey ee xaalka dalka Syria. Waxaanu eegi doonaa Turkiga oo arrinka soo farageliyey iyo waanwaanta dagaalka lagu dhammeynaya ka dhex socota dhinacyada Duruusta dowladda Syria. Axmed Ashaaricna waxa uu shaaciyey inayna ogolaan doonin faragelin dalkiisa lagu sameeyo oo lagu kala dhantaalo. Ciidankuna waxay gacanta ku dhigeen gab ahaan magaalada Suweyda. Kooxaha Duruustuna waxay ku dhawaaqeen xabad joojin ay la qaadan doonaan dowladda Syria. Sidoo kale waxaynu eegaynaa falcelinta caalamka ee ku aadan xaaladda cusub ee dalka Syria ay gashay iyo duulaanka Israel ee ay doonayso in ay u hesho gargaar iyo taageero dhammaystiran kooxda Duruusta ee dalkaasi Syria. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu eegi doonaa haddii Allah wadale u raalli ka ahaado.
Arqam Kileleshwa waa guri si casri ah loo dhisay oo ku yaala magaalada Nairobi, gaar ahaan xaafadda Kileleshwa. Waa guri leh adeegyada aasaasiga. Haddaba haddii aad danaynayso inaad magaalada Nairobi aad guri ka iibsato, nagala soo xidhiir telefoonada shaashada ku qoran.
Aynu ku bilaabanay dalka Syria ayaa ka degan sidii kadib maalmo halkaa uu ka socday dagaal u dhexeeya kooxaha ku daaban dhinaca Israel ee Drusta loo yaqaano iyo dowladda Syria, kuwaasoo si xoogan ugu dagaalamay goobo kala duwan oo ka mid ah magaalada Suweyda. Sidoo kale Israel waxa ay joojisay duqeymihii ay ka waday magaalada Dimishiq ee caasimadda Syria oo ay shalay beegsatay xarumaha dowladda, gaar ahaana taliska ciidanka, wasaaradda difaaca iyo aqalka madaxtooyada ee dalkaasi looga taliyo. Madaxweynaha dalka Syria Axmed Ashaaricna waxa uu jeediyey hadal ku wajahan xaaladda dalkiisa uu ku jiro, gaar ahaana xiisadda colaadeed ee ka taagan Suweyda, isagoo la hadlay dadka reeraha Drusta ee dagaalka kala hor yimid dowladdiisa. Wuxuuna sheegay inay la dagaalami karaan cid kasta oo ka hor timaada midnimada Syria, balse ay u tanaasunayeen danta guud ee qaranka uu hogaanka u hayo iyo Syria Carbeed oo midaysan, taasoo uu sheegay inay tahay waxa guud ahaan dadka reer Syria deeqda. Wuxuu tibaaxay inay marnaba yeeli doonin faragelin qaawan oo dalkiisa loo geysto, isagoo bulshada Duruusta ugu yeeray inay ka shaqeeyaan sidii nabad buuxdo loo heli lahaa, qaranka dalka Syriana loo wadaagi lahaa. Wuxuu si weyn ugu eedeeyay dhinaca Israel oo uu ku tilmaamay inay doonayso Syria oo dib ugu noqoto godkii hore, gaar ahaana kala qaybsanaantii bulsho ee dalka ka jirtay xilliguu xukunka hayay kaligii taliyihii kursiga laga tuuray Bashaar al Asad. Axna Axmed Golani uu sheegay inaysan sinaba ku aqbali doonin tallaabo kasta oo la doonayo in lagu kala dhantaalo midnimada dalkiisa, wuxuuna meesha ka saaray iskuday kasta oo dalal kala duwan ay ka shaqaynayaan. Wuxuu sheegay in arrintan ay tanaasul xoogan ku wajahayaan xaaladda dalkiisa ku jiro iyo weliba inuu sameeyey la tashi aada u xoogan si meesha looga saaro kala qaybsanaanta bulshada Syria. Waxaa muuqata inuu la kulmay cadaadis dhinaca gobolka oo lagaga dalbaday inaan u qaadin tallaabooyin military si aynan xaaladdu faraha uga sii bixin oo ayna hawsha u noqon mid aan waxba laga qaban karin. Goorsii horreysay janalka 12aad ee Israel oo la aaminsan yahay Benjamin Netanyahu aada ugu dhow yahay ayaa tabiyey in ay doonayso xukuumadda Tel Aviv dagaal muddo dheer socda oo ay ka gasho gudaha dalka Syria, taasoo macna ahaan ka dhigan in ilaa iyo intii ay socotay iskudayada kala duwan ee ay ku doonayso Israel inay ku faragelisa arrimaha Syria, ay mar kale doonayso inay dib u bilowdo dagaalo hubaysan. Ciidamada dowladda Syria waxay haatan si buuxda gacanta ugu hayaan gobolka Suweyda, iyagoo ku sugan gudaha magaalada, isla jeerkaana iyagoo gacanta ku haya amniga magaalada. Maleeshiyada oo dhan ayaa magaalada laga saaray, kooxaha Duruustuna waxa ay qaateen xabad joojina. Dhinaca kale, wadamada caalamka ayaa si weyn uga falceliyey faragelinta qaawan ee maamulka Netanyahu uu ka wado gudaha dalka Syria, gaar ahaana duqeymaha uu ka fuliyey magaalada caasimadda ee Dimashq. Wadamada Khaliijka Carabta ayaa si weyn u cambaareeyay weerarada Israel ee ka dhankaa Syria, waxayna ku tilmaameen faragelin qaawan oo dalka lagu qaaday oo aysan dhankooda marnaba aqbali doonin. Midowda Yurub ayaa Israel ugu baaqay inay joojiso duqeymaha ay ka geysanayso dalka xorta ah ee Syria. Sidoo kale weeraradan waxaa cambaareeyay Norway oo ku tilmaantay faragelin aan qiil loo heli karin oo la xiriirta xaalka dalka Syria. Dowladda Turkiga geesteeda arrinka Syria waxay ka gashay dadaal diblomaasiyadeed iyadoo maraysa dhinaca Maraykanka. Siday xoguhu sheegayaan, xukuumadda Erdogan waxay xiriir la samaysay dhiggeeda Maraykanka, iyadoo ka dalbatay in uu xiro u noqdo geesta dhinaca Israel, taasoo sababtay in maanta ay joogsadaan duqeymihii ay Talaabiib ka wada gudaha Syria, gaar ahaan magaalada Dimashq maalintii shalay ahayd. Ankara waa saaxiibka koowaad ee dalka Syria ay leeyihiin, waxayna weerarada ku tilmaantay inay yihiin gardarro bareera oo ka dhana madax banaanida Syria, waxayna ku baaqday Talaabiib joogso faragelinta qaawan ee ka dhanka dalka Syria. Si aanu horey u faallaynayba, Turkigu uma muuqanayo inuu hagarbaxayo oo uu doonayo dagaal uu la galo Israel. Nidaamyadiisa difaaca hawada ee yaala Dimashq iyo goobo kala duwan oo gudaha Suuriyana way ku guuldareysteen xakamaynta iyo joojinta diyaaradaha dagaalka Israel ee duqeymaha ka geysanaya halbowlayaasha oo ay ka mid tahay guriga uu degan yahay madaxweynaha dalka Syria ow Maxamed Al Golani. Sida muuqata, Turkiga oo si weyn isha loogu hayo inuu ka tallaabo qaado arrimaha ka socda Syria wuxuu adkaystay difaaciisii hawada sare, isagoo aan wax ka hortaga ku samayn duulaanka ka imaanaya dhinaca Israa'iil. Dad badan ayaa la filaya in xilligan uu Erdogan qaadi doono jawaab deg deg ah oo ku wajahan dhinaca Talaabiib si loo joojiyo burburinta ay ka wado Syria. Waxaase muuqata inaan Erdogan taas ku dhiiran karin oo uu tixgelinayo dhinaca Trump iyo Netanyahu, sababtoo ah Erdogan waxa uu xukunkiisu ka mid yahay isbahaysiga gaashaanbuurta NATO dalkiisu Umana sahlana inuu qaado tallaabo ka dhana Israel ama ugu yaraan ka hortago diyaaradaheeda dagaalka ee duqeymaha ka geysanaya aagga halbowlayaasha ee gudaha dalkaasi Syria. Dhinaca kale, weli waxaan hirgelin qorshe uu Turkigu ku samayn lahaa saldhigyo ciidan oo ku yaala Syria, kuwaasoo noqon lahaa kuwo looga hortegi karayba faragelin ka timaada dalkan oo muddo badan kasoo kabanaya colaadihii uu cagaha la galay 50kii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana muuqata Ankara inay hadda qaadatay aragtida iyo positionka ah ama dhinaca ay ka istaagtay oo ah in gebi ahaanba ay si cad u muujiso inay doonayso saameynteedu inay sii haysato labada dhinac ee Israa'iil iyo weliba sidoo kale dhinaca Syriana ay isku hayso, Washingtonna ay u tahay saaxiibka ugu wanaagsan ee aysan Erdogan iyo xukunkiisu hadda ka maarmin. Bulshada Durusta ee ku dhaqan koonfurta Syria waxa ay u muuqdaan inay isdhiibeen oo ay nabad ka qaateen kadib markii lagaga adkaaday dagaalkii socday maalmihii lasoo dhaafay, waxayna si rasmi ugu dhawaaqeen xabad joojin ay la qaadanayaan dowladda Syria. Sheekh Yuusuf Jarbuuc oo ah hogaamiyaha ruuxiga ee kooxaha Durustu wuxuu sheegay in xabad joojin ay la qaateen dowladda Syria, isagoo si toosa u akhriyay qodobo ay isla garteen wasaaradda arrimaha gudaha ee dalka Syria, kuwaasoo uu sheegay inay foolaad u yihiin in gebi ahaanba la helo Syria nabada. Qodobada waxaa ka mid ah in si kama dambaysa loo joojiyo dagaalka loona qaato xabad joojin dhaqangasha, in la joojiyo dhammaan howlgallada ciidan ee ka soconaya dalka Syria, in la sameeyo guddi ka kooban dowladda iyo wadaadada kooxda Duruusta si xal loogu helo colaadda halkan ka soconaysa, iyo in ciidanka dowladdu ay la wareegaan dhammaan goobaha kala duwan ee Suweyda, gaar ahaana ciidanka booliska oo amniga mas-uuliyadda la saaro, in la ilaaliyo hantida muguurtada ah ee magaalada, gaar ahaana kuwa ay leeyihiin kooxaha laga tirada badan yahay ee Duruusta oo aan xadgudub, dhibaato iyo dhac midna loo geysan, iyo in ciidanka hubka culus ku gaashaamanaya dowladda la geeyo xarumahooda oo ciidanka booliiska oo keliya shaqada loo xilsaaro, isla jeerkaana nabadii iyo deganaanshihii magaalada dib loo soo celiyo. Qodobadan inkastoo ay yihiin kuwo xal u noqon kara xiisadda, haddana waxaa laga cabsi qabaa in dagaaladu ay mar kale kusoo laaban karaan gobolka, isla jeerkan xal loo heli waayo dagaalka haatan socda, maadaama ay dhinacyadu aada u hubaysan yihiin, sidoo kalena ay jirto faragelin ka imaanaysa dhinaca Talaabiib. Israa'iil dhinaceeda ilaa hadda wax wara oo dhammaystiran uma soo saarin dhammaan xabad joojinta, waxaana suuragala in duqeymaheedu ay yihiin kuwo ay ka leedahay yoolo dhammaystiran oo ah in xukunka Dimishiq ay ku naafayso. Haddii dagaalka Duruusu sidan ku dhammaado, waxay dowladda Syria u tahay guul aada u weyn, iyadoo si buuxda hadda kadib gobolka gacanta ugu hayn doonto, si lamida gobolka Laadiqiya oo ay gacan bira ku qabatay kadib markii lagaga adkaaday kooxihii Calawiyiinta ee ku daabnaa nidaamkii talada laga tuuray ee Bashaar al Asad, kuwaasoo isku dayay inay soo celiyaan xukunkii ay ku haysteen xeebaha Laadiqiya ee galbeedka dalka Syria. Khasaaraha ilaa hadda Syria soo gaaray ee ka dhashay duqeymihii Israa'iil ka geysatay gudaha Syria waxaa lagu warramay inay kor u dhaafayaan in ka badan 100 askarta Syria oo ku geeriyooday duqeymihii ka dhacay Suweyda iyo weliba Dimashq. Shacabka Syria waxay muujiyeen midnimadooda. Kumanaan shacabka Syria ka mid ah ayaa banaanka usoo baxay 24kii saac ee lasoo dhaafay si ay u muujiyaan dareenkooda inay gebi ahaan kasoo horjeedaan faragelinta dalkooda lagu hayo ee ka imaanaysa dhinaca iyo weliba Talaabiib, waxayna sheegeen in la gaaray wakhtigii ay Syria midaysan oo Caraba loo heli lahaa una qaadan lahayn go'aan midaysan oo ay kaga hortegayaan faragelinta kaga imaanaysa dhinaca Israa'iil. Dhinacaas iyadoo ay socdaan dibadbaxyada rayidka, haddana waxaa la arkayay wadaadada Durusta oo iyana tegaya saldhigyo military oo Israa'iil ay ku leedahay buraleyda Golan Heights, kana dalbanaya taageero deg deg ah oo ah in dagaalka ay soo galaan oo qaataan gobolka Durusta, isla jeerkaana ay noqdaan kuwo ka difaaca duulaanka uga imaanaya xukuumadda Dimashq. Bulshada Durusta waxaa muuqata labada dhinacba inay qoloba meesheeda u carartay oo ay doonayso inay xaqiijiso, laakiin mid xaqiiqa ah waxay tahay in dalka Syria ay mas-uuliyiintiisu aada ugu dadaalayaan inaan la helin qaran kala qaybsan oo Syria ay leedahay, taasoo uu ergeyga gaarka Maraykanka u qaabilsan arrimaha gobolka Bariga Dhexe mar sii horeyse sheegay in Maraykanku uusan yeeli karin Syria kala googo'an, isla jeerkaana qoloqolo u kala xiran, wuxuuna sheegay in taas aysan Maraykanku aqbali karin. Waana markii ay kooxda Qasad ee Kurdiyiintu ay si rasmi u go'aansadeen inay hubka dhigaan oo ay ku biiraan xukuumadda uu hogaamiyo Maxamed Al Golani. Kooxdan Qasad waxay horey si weyn ugu tiirsanayd Maraykanka taageeradiisa, laakiin imaanshihii xukunka iyo ceyrintii Bashaar al Asad ayaa ka dhigtay koox jilicsan, maadaama Maraykanku hadda danihii uu ka lahaa dalka Syria uu toos uga helayo Dimashqa.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.